Nin lix camal ii dilay, anigana qof xaamil ah, xalkan waa ii kacay, haddana saana ku yaala, idinkaaba ii imaadeen, hadda dhaktar ii qaada.
Kulan deg deg ah oo ay golaha deegaanka magaalada Baraawe isugu yimaadeen ayay ku cambaareeyeen weerar ay ilaalada guddoomiyaha Baraawe xalay ku qaadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka Baraawe, Saare Abuukar Cali Sahre Amiyaa. Xildhibaanada ayaa wacad ku maray inay kala laabteen kalsoonida guddoomiyaha magaalada Baraawe, Liibaan Abuukar Baafo, iyagoona fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeeda. Xildhibaanada ayaa hoygeeda ku booqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka.
Waxaan halkan isugu nimaanay inaan shir jaraa'id ku qabano. Shirkaas jaraa'id oon ku cambaareynayno isku day dil oo xalay ay ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka degmada Baraawe. Isku daygaas dilka ahna ay maaragtay geysteen ilaalada guddoomiyaha degmada Baraawe. Waxaana loo sheegay marka kow in gaari laga shakiyo uu ahaa. Ma aha in gaari laga shakiyo, waa ku talagal iyo maaragtay in guddoomiye ku-xigeenka labaad arrintaa lagu qaarijiyo. Kadibna gaarigeeda markii rasaasta lala dhacayna waxaa dhacday in gurigeeda haddana looga soo dabagalo, la weeraro rag ka mid a oo maaragtay istaafka guddoomiyaha ah oo shakhsiyaada la yaqaana oo weliba ka tirsan maaragtay ilaaladiisa gaarka oo isaga isku reer ay yihiin inay guriga ugu soo fuulaan, jirdilna u geystaan.
Guddoomiyihii hadda oo magaalada oo ku sugan ama uu joogo oo horeyma xilka kalsoonida ay ugula noqdeen oo xildhibaanada golaha deegaanka ay u fariisteen, runtii ayaa dhibaato badan magaaladan ku hayo. Saas ay tahayna wuxuu rabaa inuu u adeegsado wiil oo ilmo adeere ay yihiin oo Qaldaan lagu magacaabo oo runtii dadka ku handado in xildhibaanada golaha deegaanka dhibaatadaas oo u geysto. Shalay waxaa ugu horeeya anaa ka mid ahaa qofka bini'aadinka fikir kala duwanaashada ee caalamkaa ka jiro, dowladnimadaa ka jirto. Saas anaa shalay jirdil igu sameeyey, markhaati ay leedahay, marag iyo markhaati weliba macnaa oo xildhibaano golaha deegaan qaar ka mid ah noogu soo manaa igu soo booqdeen saldhigga.
Argagaxa xale oo ku dhacay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhibaatada loo geystay ayaan joogjoog ka ahaayay xalay markay ahayd baarihii 2 saac iyo barkii camal, anigoo soo baxay oo gurmad aan ugu soo baxay gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada Zahra Abuukar Cali, anigoo u imaaday inaan u gurmado, aan soo baxay ciidamada gudoomiyaha Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ka mid ah istaafyadiisa. Anigoo u imaaday gabadhaaseeti gurmad ahaan ayay igu soo xabadeeyeen, xabadihii anigoo igu soo dareen inay isoo rasaaseeyaan.
Ujeedka waxaas loo sameynaya dhanna wax kale ma ahin, waa cabsigelin golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo ku sameynayo guddoomiyaha degmada Liibaan Abuukar Baafo. Runtii waa ka xumahay Liibaan Abuukar Baafo aragtidiisi haddii ay golaha deegaanka ee muxuu ahay ku qanci waayeen oo runtii deegaankan magaalada Baraawe runtii qof kastaba wuxuu matalaa reeroo ku matalaa golaha deegaanka, dadka ku matalayo wax horumar ah haddii Liibaan magaaladan oosan u haynin ay arkeen ayay muxuu ahay kalsoonida kala laabteen, saas ayay mooshinka ugu keeneen oo ahaa. Marka micnaheeda ma ahayn maxaa aniga aad ii taageeri weyseen, qofka aan ii taageeri waayna muxuu ahay waa handadaa iyo saldhigaa geena xabsiga ku xiraa saldhigna in adeerkayga ii joogo. Waxaas wax magaalada Baraawe ka shaqeynaya ma ahayn. Runtii waa wax aad iyo aad uga xunnahay. Magaalada Baraawna qof kasta qof mas-uuliyada qofka ku matalaya golaha deegaanka, qof aan reer ka dhalan horta ma jiro. Liibaan taas ha ogaado, qof kasta reer oo matala kursi ku matala matalaad shakhsi ahaan isaga isaga fadhiya ma ahan. Nin walbana qoriga oo isaga oo haysto qof kasta waa haystaa, maxaa yeelay waa qof meesha qori lagu cabsi gelinayna ma jirto. Runtii xaqiiqada dhabta ah ayaa muxuu ahay fiican inaan meeshaan ka sheegno. Marka dagaal haddii magaaladan oo isaga oo u horseedayo Liibaan Abuukar, waxaan leenahay magaaladan dagaal uma rooneen, laakiin balse waa laga furso waaye, adigaana muxuu ahay bilaawe. Marka haddii qof kastana waxaa waaye oo intaan inta oo garbahayga taagan golaha deegaanka ka tirsan yihiin, qof walba hub qof aan haysan ma jiro, qof kasta waa la wada ogyahay. Waxaan ku wargelinayaa in laga bilaabo saacaddaas ay u diyaargaroobaan dagaal walba oo kusoo wajahan oo dhanka Liibaan kaga imaanayo, inay u diyaargaroobaan qof kasta, maxaa yeelay nabad la baryo nabad ma naqanayso. Dowladnimadaa rabne Dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan diyaar u ahayn in magaalada Baraawe caasimadii iyo horumarkeeda aan ka shaqeyno, balse Liibaan wuu gara waaye, wuu diiday arrintaasi. Wuxuu doorbiday inuu qof saldhigga xira iyo qof weerara iyo qaab shirqoola qof lagu dilay iyo waxaas. Waxaa waaye wax oo foolxumo waaye, ma u dul qaadan doono. Intaa kabacdi dhowr jeer muxuu ahay aan baaqi jeedinay, dhowr jeer fariimo jeedinay. Haddaan ahna golaha deegaanka, waxaa waaye wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa u jeedinay. Ilaa iyo hadda waxay kasoo jawaabtayna ma arkin. Waxay magaalada Baraawe ka dhaca caasimadda Koonfur Galbeed maanta laga bilaabo taariikhda ee tahay 13-ka bisha sideedaad 2023-da, maalin Axad ah, wixii ka dambeeya magaalada Baraawe oo dhibaato ka dhacdo oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada oo kala aragti duwan wixii ka dhaca, waxaa mas-uuliyadda qaadanaysa wasaaradda arrimaha gudaha.
Xildhibaanad Sahre Abuukar ayaa sheegtay iyadoo xaamilo ah in ay rasaaseeyeen, kadibna jirdil xooggan u geysteen ilaalada guddoomiyaha degmada Baraawe.
Dhibaatadii xali la ii geystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga hadda waa noolahay, laakiin Alla agtiisaan ka noolahay. Alla dilaa dhinta, aadana dil ma dhinto. Aniga waan ka dhintay dhinaca guddoomiyaha degmada iyo istaafkiisa, agtood kama nooli, geeriyaan agtood ka ahay oo dhinac iisoo tuura. Aniga waxaan ahay qof dumar xanuunsan oo markaas dhakhtar ka imaaday. Anaaba xaaladeeda si kale ahayd, xaamilona waa ahay. Jirdilkaas kadib markaan xaafad imaaday, dhiigbax ayaan xalay dhan la seexo waay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed arrinkan way ka warhaayaan, waana la ogeysiiyey. Dhacdadan degmada ka dhaceyso markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma waa markii saddexaad aniga dhacdada noocaan igu dhaceyso.